Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka. Maxaad ka taqaanaa faa-iidooyinka caafimaad ee sabiibka? Waxaynu ka hadli doonaa maanta sabiibka iyo faa-iidooyinka caafimaad ee laga helo. Sabiibku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha lagu dhex daro cuntooyinka marka la karinayo, kuwaasoo aan aaminsannahay in uu wanaajiyo dhadhankiisa. Laakiin waxaa jirta faa-iidooyin kale oo uu si gaara ugu leeyahay jirkeenna, waxaana ka mid ah: 1. Sabiibku waxa uu u fiican yahay dadka ay aada hoos ugu dhacday dhiigooda ama dhiigga cas ee loo yaqaano aneemiyada. Dadka tabardarida ay hayso oo dhiigoodu hoos u dhacsan yahay aad ayay ugu fiican tahay sabiibta. 2. Sabiibku waxa uu jirka siiyaa tamar dabiici ah oo ka caawin karta in uu u adkaysto dhibka iyo daalka iyo howl maalmeedka. Dhibaatada iyo daalka jirka kasoo gaara howl maalmeedka uu qofka qabtaa waxaa ka caawin kara sabiibka, jirkana wuxuu siiyaa tamar dabiici ah. Faa-iidada saddexaad ee sabiibka: sabiibka waxaa ku jira acid magaceeda loo yaqaano alonalic, waana maadada ka ilaalisa ilkaha suuska. Sidoo kalena kaalsiyumta ku jirta sabiibka waa tan ilkaha ka yeesha kuwo adag oon jabin. Sabiibka waxaa ka buuxa kaalsiyum kaasoo u wanaagsan ilkaha. Faa-iidada afaraad: sabiibku waxaa ka buuxa maado loo yaqaano catechins, taasoo ah sunsaare awood leh. Wuxuu jirka ka saaraa sunta nooca loo yaqaano free radicals, taasoo haddii ay jirka ku badato halis u noqon karto cudurka kansarka. Suntaas haddii ay jirka ku badato waxay keeni kartaa halis iyo cudurka kansarka. Faa-iidada shanaad ee laga hela sabiibka: sabiibku waxa uu xoojiyaa wadnaha, wuxuuna kor u qaadaa caafimaadkiisa. Sabiibku waxa uu u wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha. Faa-iidada lixaad: sabiibku waxa uu muhiim u yahay caafimaadka indhaha. Wuxuu ka hortag u yahay caadka indhaha iyo arag xumida ka dhalata da-da. Haddaba lixdan faa-iido iyo faa-iidooyin kaloo badanba waxaa laga helaa sabiibka. Aan ku dadaalna cunistiisa. Badanaaba Soomaalidu way isticmaashaa, laakiin waxay u isticmaashaa cuntada si uu dhadhan ugu yeelo ama uu caraf uga dhigo, balse waxaa ku duugan faa-iidooyin caafimaad oo dad badani ay ka warqabin. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Videoga inoo share gareeya. Haddii ay nagu cusub tahay, subscribe-ka inoo saara. Soo dhawaada mar walbo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaan illah.